أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idinku barakeeyo. Waa duruustii aan ugu talagalnay bisha tan ee barakaysan ee Ramadaan. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu inoo barakeeyo xalaqaadkan khayriga ah oon ugu talagalnay axaadiistii xabiibkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh saxiixinka ku sugnaa inaynu maaragtay kaga faa'iidsano bishan mubaaraga ah.
Xadiidkeena maanta, can Caaishata radia Allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: يا أيها الناس خذوا من الأعمال ما تضيقون، فإن الله لا يمل حتى تملوا، وإن أحب الأعمال إلى الله ما دام وإن قل. متفق عليه. Acmaasha la joogteeyo. Umuna Caaisha, Ilaaha ka raalli noqdee, waxaa laga wariyey in uu Nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Dad yahow, acmaasha ka qaata inta aad awoodaan, maxaa yeelay Ilaahay kama daalo inuu idinka abaalmariyo ilaa aad daashaan." Acmaasha teeda loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa waa acmaasha la joogteeyo, haba yaraadee. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddaan lafdiga xadiiska isdul istaajino, walaalayaal, Umuna Caaisha, hooyadan Caaisho, Ilaahay ka raali noqdee, cani Nebigu xagga Nebiga ka warisay, qaala inuu Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Yaa ayuha annaasu, dadow, khuduu min alacmaali maa tudiiquun." Dadow, acmaasha waxa aad kartaan keliya ka qaata, waxay aadan karin ha isku mashquulin wey. Qofku wuxuu awoodo oo keliya looga baahan yahay inuu camal hadduu la yimaanayo inuu wanaajiyana rabo, intii karaankiisaa looga baahan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafi kuma kallifin waxaysan awoodin. Ilaahayna wuxuu leeyahay iga baqa, asagoo cabsi oo wattaqu llaha mar walba dhahay Ilahay ka baqa, haddana wuxuu daba raaciyay oo daba dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa intii aad awoodaan, oo naftaadu xaraj ha u gelin wax aanan xaraj lagaa doonayn ama culays iyo ciriiri ha u saarin. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamallu, kama daalo. Haddaa adinka acmaal iyo maantana salaatuleyl iyo qur-aan akhris iyo tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo sadaqaad iyo maantana haddaad adiga un aad khayr ku dhex jirtid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama daalay inuu abaalmarinta kuu qorayo. Waa laguu qoraya. Malaa'ig aanan marnaba caasinayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku daba dhigay adiga, anna i daba dhigay, shaqo kale aan lahayn, intaas soo jeed waa soo jeedaan yaa. Marka waxa daalay waa adiga, wa jirkaagaa daalay. Marka fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamallu, kama daalo, xataa tamallu, ilaa adinka aad daashaan, in laydinka abaalmariyo xagga Ilaahay aad khayr ka heshaan xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Caajisnimo iyo daal xaggaas lagama rajaynayo wey. Wa ina axaba alacmaali ila Allah, camal la qabto xagga Ilaahay kuwa loogu jecel yahay ee lagu maaragtay kalgacaltooyo loo hayo waxay tahay maxaa weeyaan? Maadaama waxa daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraadee. Ilaahay agtiisa waxaa laga jecel yahay camalka in la daa'imo, wa in qalla, haba yaraade.
Inaad maanta Qur-aan akhriso 10 jus iyo 20 jus hal mar tira caawa ilaa saaka 20 jus baan akhrinaya ama 10 jus baan akhrinaya ama 5 jus baan akhrinaya ama wixii aadan awoodin aad tira akhrinaya ood maalin kaliya wado, waxaa ka fiican inaad tiraad maalinkiiba hal safxo ama hal beej ayaan Qur-aanka akhrinayaa, laba sadar baan akhrinaya, oo aad weligaa wadid ee aad weligaa akhrinaysid, kaasaa ka fadli badan. Inaad habeenka qiyaamuleyl u kacdid oo 21 ragcadood aad tukatid oo aad hurdadii ka dheeraatid ood hurdadii ka zuushid, waxaa ka fiican in yarood habeen walba u taagan tahay oo aadan ka caajisay, in yaroo kooban oo aad daa'imaysid oo har iyo habeen cibaado ahaan haddii aad u qumaysid aadan ayadii aadan maaragtay ghuluwi ku samaynaynin iyo ziyaada naftaada aadan ku dhibayn. Waxaa la sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweeney saxaabada jaliil ah inuu soo galay oo cibaadaysanayso oo xarig gurigeeda dhexdeeda ay xarig ka mudatay. Mar allaale markay rukuucdo ama ay maarata kasoo kacdo rukuucda ama ay rabto inay istaagto oo aysan istaagi karin, xariggay qabsanaysa, xariggay qabsanaysa halkaas. Marka xariggaas ku cibaadaysa, inta xarig gacanta ku qabsto ayay markay maaragtay kasoo kacdo rukuucda haddana xarigga ku xajisanaysa, samica Allah markay leedahay. Nabigana aad buu arrinta u diiday, xariggana meesha laga furuu yiri oo guriga ugu xirnaa ay cugsanayso maaragtay maantana dhin ay ku taagnayd. Marka xadiiskan ku dul akhriyo, fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu yiri, wa ina axaba alacmaali illahi maadaam. Waxa daa'imku Ilaahay tabaaraka watacaala jecel yahay haba yaraadaane. Marka waxaad arkaysaa qof habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagan ayaamo kadibna haddana ka cararaya. Nabigeena calayhi salaatu salaam sidaasoo kale saxaabi jaliil oo la yaqaano ayuu wuxuu yidhi: laa takun mithla fulaan, hebelow kale ha noqon hebelow, lianna kaana yaquumu leyl, habeenkii buu kici jiray, fataraka, waa iskaga tegay qiyaamka, waa iskaga tegay. Marka saxaabigaas jaliilka wuxuu leeyahay maalinkaas ugu dambeysuu leeyahay inaan anigana ninkii maaragtay hadalka lagu qaloocinayay saxaabiga jaliilka ahaa, habeenkaas ugu dambeysay inuu maaragtay uu qiyaam ka taga wey, oo qiyaamkii cibaadada uu maaragtay uu ka gaasiro, ka gaabiyo. Marka axibati fillaah, Ilaahay wuxuu jecel yahay camal haba yaraadee la daa'imo oo weligaa abid aad wadi karaysid, Ilaahayna waafajiyo. Maxaynu ka faa'iidaynaa marka xadiiskan? Kow, waxaynu ka faa'iidaynaa camalka ama cibaadada inaanan cibaado xadka baxa lala imaan oo cibaado xadidan oo naftaada aan dhib u keenayn. Labo, adigunbaa daalaye, Ilaahay subxaana wa tacaala madaala xaggiisa kitaabka iyo khayrka lagu qorayo waa uu soconayaa wey. Waxaynu kaloo ka qaadanaa qodobka inoogu dambeeya ah camalka yar ee soconayo inuu ka fiican yahay midka dheer ee ayaama soconayo ee haddana go'ayo.
Ilahay subxana wa tacala daakiriin shaakiriin qalbi wanaagsan Allah naga yeelo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Sali allahuma waslama cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.